Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka fuliyey deegaano u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaasha, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dalka walaalaha nahay ee Etoobiya iyo kuwa Jabuutiba oo Sector 4. Runtii howlgalkaas waxa waaye wejigiisii koowaad ee ka bilaabanayay nawaaxigan Hirshabeelle, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Runtii degmada Maxaaseed iyo intuu udhexayso magaaladan Beledweyne intuu udhexaysa ayuu howlgalka hadda ku wajahan yahay. Runtii shalay ilaa maantay ilaa saacadda hadda aan joognana wax iska caabinayo hadda ciidamada huganka ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Sector 4 ka socdaba intaba ay arkeen ay la kulmeen ma jiraan. Markii hadda waxaas maqleen baa waxoodu waxa waaye fal fulaynimo ah oo nacasnimo ah, mataqaan gaateena ayay wax ku raadiyaan iyo dadka masaakiinta si ay xoolahooda u qaataan. Waxyaalaha hadda ay u diyaargaroobeen amba diin amba caqiidaha dalka iyo diin inay ku difaacaan u diyaaryihiin awalba ma jirin. Hadda howlgalkaa markay maqleenna xalay webigaba waxay u gooyeen dhankan mataqaanaa Qoraasinka Booca iyo halkaasay u carareen. Runtii arrimahaas kaleetana iyadana tookadooda iyo markooda kaleeta ayay aan jecelnahay insha Allahu tacaala inay tillaabtaas kale la qaadi doono. Dhammaanna waxaan jeclahay dalka Soomaaliya in laga iloobi doono magaca Al-Shabaab haddii Ilaah yidhaahdo mar. Runtii waxa waaye dhul badan oo aada u baaxad weyna udhexeeya Beledweyne iyo degmada Maxaaseed ilaa iyo mataqaanaa dhanka ii sheeg Buulo Burta xaggeeda. Runtii laga bilaabo meesha la yihahdo Bacaroor iyo Dhirimaadle iyo dhulkaas ay awal ku dhuumaalaysan jireen iyo Afridood iyo dhulkaasoo dhan ba hadda way iskaga carareen. Wax iska caabina ay hadda ciidanka dowladda iyo mataqaanaa kuwa Hirshabeelle ay iyo mataqaanaa kuwa AMISOM Sector 4 ay kala kulmeen ma jiraan. Runtii waana la baacsan doonaa, waana la daba joogi doonaa, waana la ciribtiri doonaa. Dhammaanna dalka Soomaaliya o dhammaana laga iloobi doonaa nimankaas. Mar labaad iyo mar saddexaadaan leeyahay arrintaas. Soomaaliya waxaan leeyahay marka ha u diyaar galowdo, amba waxaan leeyahay dadka hadda ku nool nawaaxiga Hirshabeelle ku abtirsada, waxaan leeyahay ha u diyaar galoobaano inay iska ciribtiraan haraage noocaas oo kaleeta. Ha u diyaar galoobaano inay ciidamada dowladda tusaan ay yidhahdaan waa kanaa kii shalay la dhibayay wixii meelaha ku dhumaalaysto ku haro.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalyahanada Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho,